Bari iyo galbeed iyo gudo iyo dul iyo qurbe, Arab waxaan ku ogahay waa Waddani.
Nasiib daro, Muusena shacbigii dib u habeeyey, dib u hubeeyey oo qoryo u dhiibay oo uu tiknika u dhiibay.
Waxaynu ognahay waddanka, iskaga warrami mayno dhibaatooyinka taagan. Waa siyaasad xumo, waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Innagu xagga waxaynu ku haynaa xisbiga Waddani siyaasad hufan oo nabadgelyo ku salaysan. Qoladan maanta ku soo biiraysa xisbiga waxaan ugu bushaaraynaynaa muddadii aan halkan joognay xisbigani inuu yahay xisbi miisaan leh, aan la kala lahayn. Aasaasihii iyo ninka maanta ku soo biiraaba ay u siman yihiin hoggaankiisa iyo talooyinkiisaba.
Inaan maanta halkan kala qayb galo farxad weyni ah inaan madaxweynahaygii lixaad ku wareejiyo beeshaydii, taasoo aan uga hadhay diyaarad maalintii Isniinta. Maanta waxaan u joogaa inaan madaxweyne Cabdiraxmaan ku wareejiyo beeshaydii, insha Allah. Maalintaa maalinteedana waxaa inoo ballana madaxweyne Cabdiraxmaan oo madaxweyne ah.
Cabashooyinkiina iyo dhibaatooyinkiina waan ogahay, waxaana keliya daweyn kartaa dowlad hagaagsan. Biyo ma heshaan, waxbarasho ma heshaan, cadaaladna ma heshaan. Markaad xanuunsataanna Hindiyaa laydin geeyaa. Intaaba waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu xisbigani dawo u noqdo.
Waxaa farxad weynii ah in caawa mas-uuliyiin qiimo badnaay oo nagaga dambeeyey xisbigii Kulmiye ay caawana isaga yimaadeen, uu ka mid yahay Profesor Cadaad, uu ka mid yahay Khadar Xaaji oo kale. Dhammaan aad baan ugu faraxsanay inay noo yimaadaan. Mar labaad waxaa farxadii ah inaan xisbigii Kulmiye ee naafoobay, ee curyaamay, ee doonidiisu degtay aanay dad badan igaga hadhin oo ay keliya igaga hadheen in yar oo intaa yarina yara ilaashanaysa mushaharkooda. Waxaa leeyahay idinkuna waqti ma hadhina, isaga kaalaya.
Mudane musharax, waad aragtaa isbeddelkii xaggaaga u janjeeraa, dadkii si fiican bay kuu taageerayaan, koox koox baanay kuugu imanayaan. Insha Allahu isbeddelka dhici doonaa ha noqdo mid isbeddel fiican keena oo ku dhisan cadaalad.
Waxaan u mahadnaqayaa garabadii haweenka ee gaar noogula shaqeeyey oo ay ugu horreeyaan Hinda iyo Faysa.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Waddani loogu codaynaya? Jawaabtu waxay tahay Waddani waxaa loogu codaynayaa beesha Arab oo ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga Kulmiye waxay ka weyday baahiyihii beeshu deegaanada ay degganayd oo dhan, waxay ka weyday wadalahaanshihii siyaasadeed. Kulmiye waa lagu hungoobay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ka rajaynaynaa inuu waxqabad ballaadhan gaadhsiiyo beeshu deegaanada ay degto oo dhan.
Madaxweyne, beeshayadan Cabdallah Bokor iyo reer Sheekh Cismaan dhammaantayo waxaanu ku siinaynaa codkayaga oonu kaala shaqaynaynaa. Soo codkeenna siin mayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ballantayadu waxa weeye codkayagaanu ku siinaynaa.
Haddaanu nay beelweynta Cabdallah Bokor iyo Sheekh Ismaan, cudud iyo xoogba musharax madaxweyne oon kula garab taaganahay, hiil iyo hooba.
Ilaahay inuu guushayno siiyo, xusbiga inuu Ilaahay guusha siiyo. Kol haddii Arab weyne yimi oo Sheekh Cismaantii ducayeelka ahayd iyo Cabdalla Abakor yimaadeen, waxaan u malaynayaa inaan guusha gacanta ku hayno.
Markaa Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa dulqaad, hayinimo, hoggaamin iyo maxaanku idhaahday nin niyadsan oo cid walba aan raalli geliya ayaan ku aqaanaa. Marka waxaan leedahay Cabdiraxmaan, musharaxnimadaadu Allaha kugu guuleeyo, inaad guulaysanaysaan filaya.
Oo maanta la doonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lasoo taageero, lasoo saaro. Waxaan leeyahay insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynihii mustaqbalka insha Allah. Waxaananu rabnaa insha Allah Arab weyn oo dhan inaynu insha Allah codkeena u hurno.
Haddii aan la idhaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa midayn doona ummaddan reer Somaliland oo Somaliland dhammaanteedna gaadhsiin doona dowladnimo iyo waxqabad haddii aan la idhaa.
Caawa waxaan leeyahay markii afraad baan codaynayaa, waa guushii kama dambaysta ahayd. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha.
Guushaasi way dhadhowdahay madaxweyne. Anu madaxweynean caawa ku odhanayaaye, dadkan waxa deeqa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, rag cadaalad waayo sida cawsha kala yaac. Haddii cadaalad la waayo, qofba meel buu ka baxayaa. Waxa dalka saa u galay ee ragaadiyey waxa weeyaan cadaalad darro. Waxaan jeclahay inaad cadaaladda ku dadaasho.
Musharax madaxweyne, waxaanu kugu taageeraynaa cod mug iyo miisaan leh. Horena waa inagii maalintii hore u wada hadallay. Caawa kitaabkii waan kaa daynayaa horta. Mar haddii reerkii oo dhammi wada yimi, kitaabkii horta waan kaa daynayaa. Waxaan laakiin idiin sheegayaa, kalluunku waxa xagga horunbuu u socdaaye dib uuma noqdo. Beesha madaxeedii markii horena waa anagii kuu nimi, imankana waa dabadeedii oo cid soo noqonaysaa ma jirta. Horta sidaa aamina, xisbigu wuu guulaysanayaa.
Beeshii baanu kugu soo dhawaynaynaa, inaad naga guddoontaa baanu doonaynaa. Beeshu waa hordhac, waa kow, laba maaha, way isdaba socotaa. Haddii hore aad cid uga weyday, maantay kow tahay, waa albaabku waa u furaya insha Allahu tacaala.
Way u muuqataa waxaynu ugu hiilinaynaa musharaxna oo khaliya maahay, cod baa inalooga baahan yahay. Waxaan kaloo salaan uga sidaa gobolkii Haw, xildhibaanadii ka tirsanaa Waddani.
Aniga farxad weyn bayto caawa, hadalba uma baahniy. Mar baan keligay beeshan Cabdallah Abakor iyo reer Sheekh Ismaan, mar baan keligay xisbigay kaga jiray. Falilaahi alxamdu, mar haddii tolki maanta igu yimid, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ujeeddada iyo nuxurka aynu halkan u nimid beelaha Cabdallah Abakor iyo reer Sheekh Ismaan waxa weeye xisbiga Waddani inaynu dhisno. Waa intaasu. Insha Allah waynu dhisaynaa, waynu dhisaynaa.
Labada beelood ee halkan maanta xafladda ku qabtay inaan ahayne, Arabweynaha jooga Somaliland bari iyo galbeed in la taageero xisbiga Waddani. Fartayda eedayaan la noqon, hadhowtay ay noqonin ya Arab halku joogaba waxaan soo jeedinay in la taageero, maaha labadan beelood oo keliya. In madaxweynahana waxaan kula talin lahaa, marka Ilaahay guushayna siiyo, waxqabashadaada ugu horreysaa inay noqoto Laascaanood.
Maanta waxaa farxad ii ah, waxaa sharaf ii ah in aan taageeradayda iyo cuduudayda iyo xooggaygaba aan insha Allah wixii maanta ka bilaabma aan ku biirin doono xisbi aan 17kii ama 17kii aan la dagaalamayey oo aan weliba dagaal adag aan la galnay, in aan leeyahay wixii hore ee aanu maxay ahday aanu samaynay in wax ka badan maanta ama aada uga badan ayaad insha Allah naga rajayn doontaa, guddoom musharax.
Waxaynu isugu nimid caawa inaynu muujinno taageerada musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo aynu halkan isla qaadanay. Soo sidaa ma aha? Waxaynu ku ciil baxaynaa waa farteenna weeye. Waxa aan doonaynaa qof walba fartiisa oo keliya maaha, guriga inta la joogta, inta jaarka la ah, inta xaafadda kula nool, inaad dhammaanteed ka ololeysaan oo isbeddelka aad ka dhaadhicisaan inaad maanta waxa loo baahan yahay aad badbaadisaan Somaliland.
Waxaan caawa ku guddoonsiinayaa ood iga sallimaysaa beeshaa maanta. Waxaan arkaayey rag Balligubadle jooga oo niman Kulmiya oo aad mooddo awr isku xidhiidhsan maalay marayeen, saasay isu daba socdeen, saa awrta isku xidhiidhsan. Kolkaa rag baa yidhi beeshii baanu idin guddoonsinay, waa beeltooda, beeshii waa tan maanta. Tii Muuse Abakorre way ka horraysay, waan ammaanayaa. Tii Haashin Abokor way ka horraysay, waan ammaanayaa. Marka ayaa hadhay tii Subeer Celina way soo socota kan ugaaska.
Waa shaqo aanu ku doonayno deegaankayaga ay beeshu degto ee la hagraday ee 30kii sannadood ee u dambeeyey baraagaha ka cabbayey ee aan dhakhtar lahayn ee hooyada Beligubadle ku umushaa dhiigbax inta Hargeyso loo soo sido ay u dhimato, ee aan jaamacad lahayn, ee aan kastab lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan waxba lahayn. Ayaanu madaxweyne waxaanu kaa rabnaa, haddii Ilaahay idhaahdo waad guulaysanaysaye, in waxqabadkaaga koowaad aad baahida deegaankayga aad dadka gaadhsiiso ayaan kuula joogaa, madaxweyne.
Laakiin Maxamed Muraad waxaan leeyahay anigu in adeer waxaan qarqaray markii jenaraalkeennii Faysal Cabdi Bootaan sida foosha xunleela idda loo qabtay Isagoo wada boodhahoo aad moodid in la aasay, markaa waan qarqaray. Markii Ibraahim Tiyootana waan qarqaray. Markii Cali korneylkii Cali ee aynu ilmaadeerka ahaydna waad garanaysaa, waan qarqaraye. Madaxweynaha marna ma weydiisay isagoo se Gabiley marayoo la weydiiyo qarqadhay, marna ma soo joogtay safarka safar aan ahayn.
Doorashada markii aan u tartamayey xildhibaannimada, abtiyaashay oo aana weligay arag baan cod u raadsaday, weligayna maan arag. Markii aan u tegay codkii ugu badnaabay i siiyeen. Waxaan maanta codka idiin weydiinaynaa, idiin weydiin mayno cod, cod idiin weydiin mayno, codka siiya.
Marka ugu horeysa, beeshan mugga weyn leh ee taariikhda Somaliland ku leh, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani ma aha xisbi buuxsamaya, waayo waxaa hogaaminayaa musharax geed hadhweyn ah oo nin waliba dhinacuu doono ka hadhsanaya. Marka inteenna iminka joogta iyo in soo socotoba nin inagu filan ayaa hogaaminaya.
Qodobka koowaad, tolkay waxaan leeyahay bari iyo galbeedba maanta yaynaan u kala hadhin codkeenna oo aynaan qaybsamin siaynu u taageeri lahayn xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, innagoo kale ah bulshaweynta ku kala dhaqan Togdheer, Saaxil, Hawd iyo Hargeysaba. Kelmadda u dambaysa ee dardaaranka ah ee aan u soo jeedinay musharaxa, musharax madaxweyne, tolkii maanta wuu ku garab taaganyay bari iyo galbeedba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan annagu codka ku siino, adiguna abaalkooga aada gudi doonto.
Mar waa ilmaadeeraday, mar waa eedooyinkay. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gala maanta. Beesha kama fogiyo, dee waan ka tirsan oo barhkaybaa ah. Madaxweyne, beeshani cadaad baa faanka yar diiday, anigaa faanka sheegaye, waa udubdhaxaadka reerka. Hadday saldanadii tahay iyo hadday tahay isku hayntii uu Cabdilaahi Xaaji Cumar sheegayba, waa udubdhaxaadkii reerka, waa baag adag. Waxaa kaloo weheliyaa ducayeelkii reerka, ducayeelkii reerka lagu yaqaanay ayaa weheliyaa.
Qolada Kulmiye waxay ku faanaan 350 ceel oo riigaga baa la qoday oo dalka laga qoday. Musharax, waxaan u sheegayaa hal ceel oo ay UNICEF-tu bixisay lacagtiisa oo aan weli oo biyo qadhaadha oo aan weli distributionkii loo samayn oo Balligoodle laga qoday baa jira. Waxa deegaankaa ku baydhay 350-ka ceele ay xukuumaddu ku faanto, halkaa ceel oo weli aan magaalada si wanaagsan loo gaadhsiin, biyihiisuna qadhaar yihiin, iyaduna aanay bixin hay-adi bixisay, wax degaankaa ka gaadhay kaasaa jira.
2017kii waxaan idinku idhi, Arabow, waxaan idinku ogahay Waddani, Waddani baan idinku ogahay. Wax si fiican umaydaan hawlgelin. Waan ku celinayaa, bari iyo galbeed iyo gudo iyo dul iyo qurbe, Arab waxaan ku ogahay waa Waddani. Waxaan ku ogahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu soo saarno.
Beeshan oo ah hoggaankii beelweynta Arab oo halkan iyadoo isu dhammaystiran oo aan kala dhinnayn maanta ku taageertay isbeddelka, gaar ahaan musharaxnimadayda madaxweynenimo iyo xisbiga Waddaniba, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisaba, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel uu dhaco oo isbeddelka uu yimaado. Markaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqayaa iyagoon u kala hadhin si qarankeennu u badbaado maanta oo dhaawacyo badani soo gaadheen, innagoon waxba faahfaahinayn. Waxaan leenahay codkiina ku badbaadiya Somaliland kuna taageera isbeddelka Somaliland.
Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya beeshan guud ahaan, beesha Arab, isagoo hogaaminayay Suldaan Maxamed. Waxay sameeyeen hubka dhigistii ugu horreysay. Nasiib daro, Muusena shacbigii dib u habeeyey, dib u hubeeyey, oo qoryo u dhiibay, oo uu tiknika u dhiibay. Waa imise sannadood ka bacdi? Waa 20 sannadood ka bacdi ama 30 sannadood ka bacdi, exactly 30 sannadood ka bacdi ayuu dadkii dib u hubeeyey. Waxay Somaliland iyo shacbigeedu u baahan yihiin midnimo iyo wadajir. Waxaa shacbiga Somaliland u ballan qaadaya shaqada ugu horreeya qabtaa inay noqonayso in dadkan xukuumadda Kulmiye kala irdhaysay, kala qaybisay, inaan walaaleeyo, mideeyo haddii Alla.